Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Wiilgeel jiraan gaajadu karayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Wiilgeel jiraan gaajadu karayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaara.
Start, all right. Omar. Yeah, you're the host. No, you're the guest.
Sit, please.
Bismillahi Rahmaan Raxiim. Wasiirka arrimaha dibadda ee nooga yimid dalka Jarmalka, madaxda kale ee ka timid dalka Jarmalka, madaxda dalka Soomaaliya iyo miidiyada halkan isugu timid iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa martida nooga timid Jarmalka inay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si fiican ugu soo dhowaadaan maanta oo ay tahay maalintii 1da May oo ah maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka sida ay Soomaaliya u garab taagneed, waxayna bilowday inay Soomaaliya garab istaagto 5 maalmood kadib maalintaan xorriyadda qaadanay, ilaa haddana wayna garab taagnaayeen. Hadda oo waddankeennu uu marayo meel aada u fursad wanaagsan, inuu wasiirkooda arrimaha dibaddana soo booqday isaga oo danaynaya inay wax nala qabtaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Jarmalku inay ahaan doonaan codkeena European Unionka. Waxaa kaloon rajaynaynaa, maadaama dalkeennu isbedelay, sidii ay noola shaqayn jireen iyo siday noo caawin jireen inay isbeddesho, maadaama muhiimaddeena dalka maanta ay tahay dib u dhis oo aanay ahayn keliya in dadka abaarta laga bixiyo, laakiinse in dalka dib loo dhiso, horumar la gaarsiiyo, shacabka shaqooyin loo abuuro, dowladda Soomaaliyana loola shaqeeyo sidii dowlad ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayna ku kalsoon yihiin.
I'm very much drought and investment, initial money needed now, but it's long-term investment, creating jobs and supporting Somalia to be a better country who can stand up in ourselves.
Wadahadal fiican ayaa aniga iyo martida noo timid oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda galnay, runtii oo aada ugu muuqday mid miro dhal ah, jid cusubna bilaabi doona. Waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aad arki doontaan miro dhalkiisa laga arki doono magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale dalka. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow Soomaaliya.
I and the foreign minister, we had a very candid discussions where we outlined.
Sehr geehrter Herr Premierminister, meine Damen und Herren, erstmal vielen Dank für den freundlichen Empfang hier.
By expressing my gratitude for the Prime Minister, ladies and gentlemen, allow me to begin.
Wir haben eben eine sehr lange und intensive Diskussion.
We've just come from a very long and very intensive exchange of views about the situation in Somalia.
Und ich sage in aller
And to be very open and very frank, I want to express my delight at the fact that after a long period of time, we now have a government, a president in office in Somalia that stands a genuine chance of changing the situation in which the country finds itself and taking it to a new one.
Wir sind ausdrücklich hier, um diese Regierung der nationalen Einheit, auch den Präsidenten zu unterstützen.
I want to be very clear. We are here to support the government of national unity and the president. What was most impressive in the exchanges we had today was the fact that the Prime Minister said to us that the time where the country was almost totally dependent on international organizations was to stop in a step-by-step process. It's a difficult, undeniably difficult approach and a difficult path. The security situation is still very complicated.
And I do take that as an appeal not only to us, but also to the international community to accept that this country is now shouldering that burden, that this country should no longer be seen as a country dependent, but as a country that is ready to accept this approach and to pursue a path that leads to a reliable state building with reliable structures, a country, a state government that can provide for its own security. And he has asked the international community and us to accept that approach and that way of seeing the country and government. And part and parcel of that is that we, together with other partners, continue to help the process of building the state, the structures, and help assist the country and the government in providing for its own security.
Wir wissen, dass das schwierig ist, wir wissen, dass das auch Rückschläge geben darf, und trotzdem halten wir das für genau die richtige Strategie.
We know that this is going to be difficult. We know that there may be the odd setback here and there. Nevertheless, we're convinced that that is the right strategy. On the 11th of May, in 10 days that is, we will have an international conference on Somalia take place in London. And my visit here was also, amongst others, meant to help us prepare for that conference. Apart from agreeing on a new strategy on Somalia, we also believe that it is time for the international community to once again stand up and to express its readiness and seriousness to tackle the fight against hunger. The drought in the country and in the region is once again threatening to turn into a genuine humanitarian emergency, a catastrophe. And this is why we, Germany, that is the German government and the Secretary General of the United Nations, have made an appeal, have called for greater aid to Somalia and to the people in the Horn of Africa. So far, the Federal Republic has made available 30 million euros to the day, and we're ready to at least double that amount. 70 billion euros, sorry, 70 billion euros, and we are ready to at least double that amount. We're going to make available definitely much more than we have done so far, and we hope that other donors are going to follow suit.